Markaasaa waan iska reebayo, waxaa idhi raggaan anugu ugu yarahay, yacni waa odayaasha, iyo raggaan ugu weynahay waa dhallinyarada. Kolkaa waa iska soo reebay odayaasha. Maanta waxay qasbay inankaan abtiga u ahay inaan odaynimadii qaato, Xuseen oo ah wasiir ku-xigeenka qorshaynta. Haddaba raggayaga odayaashii waxa weeyaan inaan uga baydhno dhallinyarada oonu mustambeyd u noqonno, wixii tala ah aanu u gudbinno. Miduunbaase ku darayaa waxyaabaha uu qabtay muxuu ahaa Sharmaarke. Sharmaarke wuxuu noogu yimi anigoo wasiira dowlaha biyaha ah golaha wasiirada. Markaasuu yidhi cadaalad baan samaynayaa, kanaan samaynayaa, shaqaalihii waan u garsoorayaa, wax badan oo dee danta ajigaa buu ka sheekeeyey. Markaasaa waxaan idhi Sharmaarkow, toodaad ka hadashay, bal waxaad ka warrataa inanka aan textbookba lahayn, support teacherna lahayn, internetna lahayn, ee doonayso nimanka ajigee wax walba haysta inaad wax ugula qaybiso, bal arrinkaa ka warran baa. Kolkaa muxuu ahaa madaxweyne Siraayaa qoslay, wuxuu idhi arrinkaas waa mid u baahan in laga hadlee. Waxaa idhi annagu waxaan u baahanay affirmative action, in lana siiyo koox go'an oon imtixaanba laga qaadin, ilayn ka iyaga dhii helaa brofesorkiinuu la dhigmaa. Waayo dee waanu dadaalnay, bal hadda eeg hadda. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa markaa waanu isla qaadanay. Maalin dhexdii buu ii yeedhay, markaa wuxuu idhi niyo waxa ii yimi odayaal badan oo salaadiina oo beri dhexdii anaaba malaa shan suldaan magacaabay, oo baalka ciil baanu u qabnoo, dee suldaan hebel un baanu maqli jirree, suldaan reerka asamee baan sidho oo anna dabadun baanu qabtay. Kolkaa muxuu ahaa waxaan idhi adeer, sidaad idinku qabaa'il u kala tihiin baanu qabaa'il u kala nahaye, sida inamadu u kala sarreeyeen shahaadadooda eegoo ugu kala qor maxay ahayd hay'adaha dowladaha. Kolkaa runtii waa inan dee ammaan waa la dhammeey, laakiin annagu sheekhayagaa iska faadiyehe Ilaahay waxaan uga baryaynaa meel kastuu tagaba iyo wuxuu kastuu qabtaba in Eebbe uu la qabto. In waxaan uga baryayaa shicibka reer Somaliland ee qaaliga ah ee wax kasta naga akhrista in Ilaahay noo barakeeyo oo buggoyaga burcad isku mariyo. Meel wanaagsan bay arrinku maraysaa, waa intaasoo looga sii dhowaado. Kolkaa Sharmaarke waxaan leeyahay xil wareejinta ku dar. Horta inankaa ii dhiibay aad baan ugu mahadnaqayaa, walaashay Shukri oo halkaa fadhidana aad baan ugu mahadnaqayaayoo shadad yaroo laydhaa deeqay noo sidaa oo wasiiradiyadii hore waxaanu idhahaa bal deeqa fur. Bal hadda eeg hadda. Kolkaa waxa weeyaan inankaa wasiirka maxay ahayd qorshaynta ah, asagana mid baan leeyahay SDP 2-ga SDP 1-kii waxba lanooguma darine, kan ka dabageeyo diflomaka nagu dar, reerka ku dar. Intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa muxuu ahaa Sharmaarkow xilwareejinta Farxaan. Kolley waxaa la yidhi saxaaqu 40-ka markay gaadhaan laxajecladaa ku soo badatee. Waxa weeyaan Farxaan waxaad noogu sheegtaa heedhe inaanu affirmative action leenahay oonu ragga waxba noogu darin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.